Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Waa aniga iyo Faadimo Balbalaarka oo caawa idiin wadna sheeko inabaan cadahayn. Caawa sheekadu waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay aada u macaantay, aadna u qurux badan tahay. Waxaan mar kale idinka raaligelinayaa sheekadii kale aan caawa dhan idiin ballan qaadayay inantii habeen dambe tiri insha Allah, laakiin sheekadani way adag tahay kolley siday Faadima noo sheegtay. Allah u naxariistay, Sooraan baa odhan jiray siday gabadhaydu ii sheegtay. Marka Faadima sida ay ilaa hadda noo sheegtay, sheekadu aad iyo aad bay u adag tahay. Markaa soo dhawaada guys, habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in habeenkiinu idinkana idin qurux badan yahay siduu annaga habeenkaygu noogu quruxda badan yahay. Soo dhawaada. Sheekadu waxay u dhaxaysaa aniga iyo idinka, waxaana inoo daadihin doonta gabadha codka dahabiga leh, gabadha codka quruxda badan leh, gabadha marka ay sheekeynayso xaadu kacayso, gabadha waxa weeye codkeedu dhagaha uu sida fiican u gelayo, gabadha markay sheekada sida talantaaliga u wado. Cabdilqaadirow, hooyaday aabahay waxay isguursadeen iyagoo oo yaryar. Hooyaday waxay ahayd gabadha aada qurux badan. Hooyaday ragga oo dhan baa jeclaa. Hooyaday nin sarkaal ah ayaa rabay inuu guursado, laakiin aabbahay baa ka qaaday. Maalin maalmaha ka mid a waa dhacday in ninkii sarkaalka ah adkaata tabtaasay u sheekaysaa mogta. Thank you. Hodan oo noqotay caawa qofkii waray masaajidka ka kacay. Axadda hablaha waa laga qaadaa mogtiin kaadhka, laakiin Hodan caawa lagama qaadin. Thank you. Laakiin inaad royal kusoo qortay hadda waxaan jeclay giftiga qofka marka soo dirayo inuu royal iskaga soo qoro. Royal bal maxaa idin diiday? Way intaas way farxad gelinaysaa. Ka farxi walaalkaa barnaamij la dhahdaan bilaabaya. Ka farxi walaalkaa royal barnaamij la dhaho. Ka farxi walaalkaa, yaa ka hinaasii walaashaa Faadima Tamaandho.
Aamuskeeda waxaa la yidhahda kuu sheega.
Ha.
Ii aamusi Royal, Royal hal daqiiqo, hal daqiiqo tamaandho iskaga soo qor oo Royal hal daqiiqo ii aamusi.
Habeen kasta walaalan ku aamusiiyaa. Yaa habeen kastaan ku walaasha Khadra Caydiid baa ii kaa aamusiinaysa iyo Foosiye. Foosiye Ilaahay baa gamcaha jaray. Hani Garaad, Aamina, hadduu Ilaahay ku idmaayo, maxay ahayd dee hablaha miyaan tirin karaa? Faadimo Xasan, Maryan Ruun sey, waxa weeye Karma, allahuma salli calaa Maxamed. Waa badan yihin, waa badan yihin. Amran, ya Khadiijo, maba tirin karaba. Waka baleeg eeg Aamino say usoo qortay. Faadima, maxaa dareemaysaa? Thank you Aamino iyo Canab Shariif, Canab Shariif, thank you, thank you walaashay Aamino, saa iiga farxisay, Allah kaaga farxiyo. Maasha Allah, thank you, aad baad mahadsan tahay. Caawa si fiican baan u seexanaya, quluubta ii degeysa, quluubta qalbiga iyo quluubta ii degeysa. Habeenkaa si fiican baan u seexdaa. Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Yaa inan baa habeendeed luuqa ii soo gashay: "Walaal Cabdiqaadir Royal, waxaan jeclay inaan kaa farxiyo, laakiin walaal xayraamad baan ahay." Waxaan ku yidhi, haddaad xayraamad tahay igamaba farxin kartid baan ku yidhi. Haddaad xayraamad tahay igamaba farxin kartid ba.
Ii aamu, ii aamu, ii aamu, hal daqiiqo muudka ii hal daqiiqo.
Adkaata. Faadimo Isaaq bay aamusiisay miya?
Oo caawa dhan commentiga isku balansanaya. Dagaalkiina waan ka noqday, hubkiina waan dhigay. Madaxaad ii saaran tahay, aad baad umahadsan tahay. Yaa Ilaahay adduunka iyo aakhiratoona kuma aamusiiyo saad Royal iigu aamusiisa waay.
Ya.
Qaar badan baa sugaya, qaar badan oo Royal ii aamusiyo. Weli waxaan jeclay markuu yidhahdo
Aamu, aamu Faadimo, aamu, aamu. Hani Garaad, Mrs Grad, aamu, aamu. Mrs Grad in the building. Allahu akbar. Team waa wareey. Thank you Hani Grad. Wallahi billahi tallahi teamka weliba reer Sweden, Aamino iyo Sey Hani Grad way wataan. Reer America aad bay reer Sweden aad bay wataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Faadimo Tamaandho, sidaad ciidda madaxa ugu gurteen, Ilaahay ha idin sharfo. Thank you. Eeg, laba doolar buu soo daraya. $2 laguma aaminsan karo. Maxaa dhacay?
Shaafi Cabdi, baasha waa sidii loo kala dambeeyo. Iska ama muudkaaga halkaaga daqiiqa muudkaa qaado. Thank you walaal Shaafiyo, madaxaad ii saaran ismaala intaa in laeg kugu eeganayaan tiimkaagu adigoo aamusan oo naqasku kugu dhigay aada iga soo gaadhay. Thank you, aad baad mahadsanta. Dadkaygu dadka waa la beertaa, ma ogtahay? Dadkaygu waa gob. Tiimka Ilaahay baa ka taxadaray. Weliba dee tiimkayga, tiimkoo dhan iskuma jiraan. Hani Garaad iyo Aamino halkan isdaba ordayo qalaafyala baad aniga iga sheekeynaysa.
Dadkaa wanaagsan ee gobta ee toostoosan ee Faadimo Isaaq iyo Shaafi iyo dadkaa wanaagsan ya.
Tamaandho walaalo, anu tiimkaaga horta caayi maayo, afkayguna cayda tiimkaaga ma garto. Shaafi Ilaahay ha sharfo siduu kugu hiliyey, laakiin walaashay Aamina qurux badan, Aamina dheeman, Aamina wax kasta oo wanaagsan, hani wax kasta oo wanaagsan, hablahaas sharaftooda iyo karaamadooda cidi ma gaari karto, cidina ma bedeli karto. Ilaa qiyaamaha saasaad u aamusnaanaysaa. Sidaad u gaaban tahay ayaan kaaga dheerahay, sidan kaaga dheerahay. Adduunku waa intaasu. Thank you up Royal Amran, thank you. Ugbad, Ugbad Mustafa from Norway. Allahu akbar. Shan waxaa la soo diray 500 oo Norwegian, waa $600 ban maanaya. Thank you walaashay Ugbad Mustafa. Magac maskiin lagama aha. Bartaa laabtan kugu qoran, laabtaad ku qoran tahay. Aad baad umahadsan tahay. Thank you. Allah, ma ciyaaraa caawo kale? Waxaa laga yaabaa inaan ciyaaraan jaaso. Anna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tee. Thank you walaashay, Allah ha ku sharfo. Saad u gasheen Faadimo, saad u gasheen reer Scandinavian, saad Faadimo u gasheen, aad baad u mahadsantihiin. Thank you. Okay, waa Faadimo. Intaasaan ugu joojinaynaa, intaasaan ugu joojinaynaa. Waxba ku socon maayo, nin weyn banahay, nin weynna gabadh kuma socdo. Halkaasaan ugu joojinaya insha Allah. Tamaa dhamay maqashaa sheekadan galaynaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hodob, thank you. Madaxaad ii saaran tahay, wada quruxay xabib.
Qofku qofku,
Aniga Ugbaad iyo Aamina iyo dadka aan kuu sheegay ee socodkuba ka luma maanta dhan ii xayeysiinaysaa. Maba aamusi karaba, tiimkaygu ima aamusin kara. Weliba dee waaweynkii baa iga maqan, Dowsaa iga maqan, Mareeruun baa iga Filsan, madaxaad ii saaranta, Dowsaa iga maqan, Khadraadeed baa safar ku jirta, Mareeruun baa iga, weliba dee waxaa iga maqan tiimkaygii kala badh jeex baa maqan. Intaaba imaad aamusiiseen, see dareemaysaa Rooya?
Faadimo Xasan, Faadimo Xasan, thank you walaashay. Faadimo is back. Waxaad soo qortaan samurada, waxaad ka dhigtaan "Faadimo is back, Faadimo is back". Thank you, aad iyo aad baad mahadsantahay. Allah ku sharfo. Sharaf baad leediin, war sharaf baad leediin. Hubka dhiga, intaa ugu joojiya. Waxaan ka baqanaya inay inaga baxsato Faadimo Tamaandho. Waxaan uma adkaysan karto. Waxaan waad meyd garaacaysaan, waad meyd garaacaysaan. Siday u gaaban tahay baan uga dheerahay, siday u gaaban tahay aan uga dheerahay. Thank you guys, hablahaygii dhammaantiin anoodii soo kala koobeyn, aad baad mahadsantiin. Weliba Team Royal waxay soo darayaan lacag caadiya inta xagga Team Tamando waa ayuuto. Ayuuto miyay ku jiraan? $2, $5, $2. Markaas waxaa lasoo raacinaya tamaandho yar. Bal waxaa halka waxaa maraya. Thank you hablahaygii, aad baad mahadsantihiin. Hubka waan dhigayaa, sheekadan galaynaa. Thank you hablo, thank you. Wallahi billahi talaa, caawa si fiican baan u seexanaya. Aad baad mahadsantihiin. Halkiinay salaantooda ku timid. Faadma, soo dhawow, sheekadan gelaynaaye. Yaanay inaga qasin tiimkaagan ayuutadii.
Waxaad doontaa inaad liftaada ku seexato. Waayo, waan ku ogolay caawa inaad liftaada ku seexato.
Halkaas ku dhamaata.
Caawo tiimkayga baa iga maqan. Waay, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Tiimka leeg saara, soo dhawaada, soo banaan ku.
Like saara guys. Thank you hablahaygii, meel baan idinku qoray intii naasba. Aad baad mahadsantihiin. Thank you guys. Like way ilowdeen, laakiin intay hadalku socday Tamaandho ku socday, like-ta ilowdeen. Hal mar inoo saara please, idinkoo mahadsan. Thank you. Okay, Faadma, ina mari sheekada, inoo bilow.
Cabdiqaadir oo kabahan toos u xidhanayaaye. Hooyada waxay ahayd gabadh aan qurux badnayn, ku fogaan maayo hooyo, laakiin hooyo waxay ahayd gabadh aan qurux badnayn, dee iska gaaban. Gaabnidu waa quruxe, gaagaabka kuma socdo. Gaabnidu waa quruxe, xoog usii gaaban, aada isu keeni jirto, xoogaa qaar sare jawaan yar ah. Hadda waa hooyo timuhu xumad ugu soo baxeen, Ilaahay kuma sama darnaadee. Hooyo maasha Allah, qof Ilaahay abuuray bay ahayd. Aabana wuxuu ahaa cagsiga. Nin dheero, joog iyo jamaalaho, qoor dheero. Dee marka uu guriga ay isa soo guursadeen, ay dadku yidhaahdaan, "Ninkii quruxda badnaa maalkanu kusoo dhacay."
Ma wixii gabdho qurux badnaayo ku daba yaacayay matanaad kasoo guursatay lagu yidhaahdo. Cabdiqaadir oo bini-aadanku warmada ayaana sidii loo lahaa guriga bahal baa kuu jooga, habeenkii wejiga ma maraad ka saartaa, ma barkimadaad wejiga kaga dedaa, siaad u agjiibsataa, miyaadan sasin markaa indhaha kala qaado? Aabo hooyo waa lagu diray. Aabo hooyo waa lagu diray. Hooyana markaa aad bay u jeclaatay aabo. Deetana uu iskaga tegey isagoon furin, gabadh kale guursaday. Gabadh kale markuu guursaday, hooyo lootari baa u xareysan oo lootarigaygaa u xareysan, war ma hayso, aabana markaa ma oga. Cabdilqaadir oo hadday hooyada saa ogtay tol anigu saan u ekaan doonaa. Deedna waxaa dhacday hooyo maqaaxiyaha uu fadhiistay intay tafta dhagax ku guratay shiida. Markaasa waxaa la yidhahdaa tii gaabnayda bahalka u ekeyd baa halkan ninkii bacsanaysay Jamaalaha. Naag hadduu la istaagay loo soo sheego, naagtaasay u tagtaa, way soo shiidaa. Haddii la yidhaahdo gurigu gabadh buu guursanayaayo, halkaas hawl u dhan tahay, gabadha intay u tagtay kasoo riftaa. Lama qaban karo oo say usoo socoto intay jafku soo tiraahday lugaha kula baxaysa. Hooyasay dagaalkii ugu taagnayd oy dagaalkii ugu taagnayd anigaa dhashay. Cabdilqaadirow, anigu markaan dhashay, Ilaahay kuma samandarnaade, way i qaaday hooyo, maro yar bay saa igu duuduubtay. Aabbo maqaaxi fadhiyo goor casara oo niman la fadhiyo, shaah la cabayo, iska dee meel fadhi ku dirira, ay intay dhabtiisa saa iigu tuurtay laakiin war ka hayso, adigaa dhalay.
Oo hooyo aabbo dhabtiisi intay ku saartay kaa tagta adagoo yar?
Ha. Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso xaaladdu ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, aabbo wii kaxeeyey, islaan eedda ii ah ayuu ii geeyey. Hooyaday meelay adduunkii jaaniyo cidhib dhigtay, kolley magaaladii markaa inay ka tagtay, gobolkii ka tagtay, eeriyadii ka fogaatay unbaa nagu maqaalo ahaa, laakiin meel ay jaan iyo cidhib dhigtay dib u dambayso looma arag.
Allahu akbar, haye.
Anigu haddaba soo koray, eedaday isoo korisay, caruurteediiba igu darsatay. Dhib kasta aan qabo, rafaad kasta aan qabo, ilmo hooyadii ka tagtay, laakiin soo barbaaray, xoogaa baan soo leekaaday. Inaan ayo u eekahay baad u malaynaysaa markaa.
Maasha Allah, abuurta Ilaahay waxba lagama sheego, laakiin hooyada ama aabaha midaad u eg tahay?
Mid dooro, mid dooro.
Haye, hooyada baad u eg tahay.
Waaya. Daadirow, halkaa markay marayso, anigu waxaan noqday gabadh Ilaahay ka taxadiray oo dherarkii aabaheed haysata, oo qoortii dheereed ee aabaheed haysata, oo wejigii quruxda badnaa ee aabaheed haysata, laakiin timahaasunbaa i dhibay oo xumad kusoo baxay. Timahaasaan hooyo ku raacay. Halkaa markay marayso, islaantii eedadeygu dhibaato badan baan kala kulmay, Cabdiqaadirow, inay idishaan kala kulmay, gurigoo dhan aan anigu ka shaqeeyaan kala kulmay, waxbarasho inaanay ii dirin baan kala kulmay. Aabahay naa kaluu iska guursadayo, reero kaluu iska yeeshayo, dib nooguma soo horka wareegi oo dee hooyada Soomaaliya ka hadba dib uma soo odhan.
Haye, salaanta iska qaada guys, please, ku soco, haye.
Markaas tamaandho soo noqday een xoogaa soo qaangaaray, silic kasta iyadahay soo mariso, halaysoo gugubo, halaysoo rifrifo. Tamaandho markaan soo noqday, marka hore iska uska guweyno, lugahaagu heer ha iska lahaadaan, diracaagu uskaka iska ahaado, madbaxa iska fadhi, gurigaagu madbaxa ha ahaado, si kastay gabadha u dayacan tahay, tamaandho markay soo gaadho meeshay doonta waxa ka keentay, markaasunba isdhaqdaa, dee iska nadiifisaa, inay labisato, ilaahu toban caarana ha ahaatee isku daydaa. Tamaandho markaan soo noqday, aan dee meedhay, labisteen, ishagaajiyeen, kareemka saaxiibaday kasoo qaato, suuqa markaan u baxayo saaxiibaday xaafadaha jaarka intaan u wareego, maryaha kasii xidho, ila cidina marya iima maydhe. Ayaa waxaan isbaranay inan.
Haye guys, like-ta saara please, live-ka lama arko. 174 baa saaray, 200 baydaan ku saarin. Hal mar like-ta saara iyo inaan idinka dhex gelin sheekada. Ku soco, inan baas barateen.
Wiil baan isbaranay. Wiilku waa wiil maasha Allah, dee wankii uu daxada la qalan jiray oo sidiisii oo kale u soconayo, habash habash habash, macal macalaystay oo halkan maasha Allah oo cad oo carabaha ka yimi oo casiirkiisaa uga daayo.
Oo markuu soconayo soconaya magaalo dhan oo guuraysa. Cabdilqaadir oo wiilkii waan isbaranay, sababtaa wiilkan baruurtiisa waxba igama gelin, laakiin ma ahayn wiil magaalada dee, wuxuu ahaa wiil dee markaa dabaduhu ka yimi uun dee, dabadahana dee wax weyn ayay markaa ahaayeen. Hadana dhankii baa ka tegay, laakiin qofka markaa wadanka dibadiisa ka yimaada, meeshuu doonaha ka yimaadee, wadan qofkaasi qurbuhu ka yimi baa la odhan jiray, oo ixtiraam gooniya, respect gooniya, inuu waxaysto, inuu dadka ka fiican yahay, dadka ka akhlaaq badan yahay baa la mooday. Wiilkii waan isbaranay, wiilkii waan sheekaysanay, wiilkii xidhigir qoto dheer baanu dhex maray, wiilkii xoog baan isku jeclaanay. Warqad buu iisoo qoraa, guriga dhagax weyn oo guriga hortiisa yaala oo subaxii lagu cadaydo ayuu hoostiisa ii geliya. Habeenkii marka la wada seexdaan warqadaa kasoo saaraa, aniga waxba ma akriyo, waxna ma qoro, saaxiibaday baan ula tagaa. Aroortii marka dabka la shidayo saaxiibaday baa ii akhrisa, qor baan ku idhaahdaa, ka jawaab, way qortaa, way ka jawaabtaa.
Mid ina Axmed.
Jawaabtaan u diraa.
Mid ina Axmed u eg baa kuu akhrisa maalin kasta.
Baa ii akhrisa maalin kasta, ii qorta. Inankii maalintii dambe waxaan ku heshiinay inuu isoo doono. Wiilkani Sacuudigu ka yimi, markaa Sacuudigu in badan ka shaqaysanayay, bilaa iqaamad buu ku ahaa, waa lasoo tarxiilay.
Waan gartaa.
Cabdilqaadir uu isoo doonay, markaan u diray aabahay, aabahay uu la hadlay, aabahay eedadii buu la soo hadlay, sababta eedadii waa tii soo korisay anigoo markaa dhashay oo maradii ku duuduuban laga keenay, marka inuu ka talageliyo khasab bay ku tahay.
Waan gartaa.
Eedaday waxay ku tiri ii imow. Markaa eedaday laba gabdhood bay leedahay, midna aniga iga weyn tahay, midna anagu aan isla eegnahay. Oo markaa de markaa umulba ay ku ahayd lay keenay oo aan wada nuugnay baa jirta. Labada gabdhood ee eedaday xoogaa ma qurux badna, marka saa aan isku agtaaganay anaa ka qurux badan, ka dhuudhuuban oo ka qurux badan oo shaqa ay dishay, iyaguna dee waa naago cuntada bisil uu nagu guro oo keliya bararay. Cabdilqaadir eedada waxaa tiri wiilka ha laga keeno, aan barta horta, ha yimaado, naa ii ballami wiilka. Wiilka waan ballaminay, gurigaa la keenay. Waxay ku tiri gabadha yar jid baanu kasoo helnay, walaalkayba ma dhalin. Gabadha yar walaalkay ma dhalin, jid baan kasoo helnay. Way wareysatay horta, xaggaad ka timi Sacuudiga, faamilkiinuba kaa xagge, maxay haystaan, wax ma haystaan, hanti ma leeyihiin? Waxay ogaatay wiilkani inuu wiil idhaqan karaya oo igu filan yahay. Eedaday markaa waxay xaasiday in ay dee ii guuriso wiilkaas.
Adkaata oo xaasisana. Haye.
Deetana waxa dhacday, waxay ku tiri gabadha yar waan helnay, walaalkayna ma dhalina, waa iskaga dee gabadhuna ay saaxiib ahaayeen baa kusoo tuurtay, inuu dhalay xitaa lama hubo. Gabdhahanaan anigu dhalay oo labada ah, wiil wanaagsanna waa tahay, wiil faamilkiisa la garanayana waa tahay, ka waran haddaan gabdhahan ku siiyo?
Haye.
Wiilka markaa waxaa naga dhexeeya dee jacayl qoto dheer oo muddaan wada xidhiidhayna, iminka sanad iyo kalkoos ahoo dee wiil sidaa fudud igu ilaawaya ama aan anigu ku ilaawaya ma aha.
Haye.
Oo wiilkii xoogaa shaki baa galay markay ku tiri anagu maanaan dhalin gabadha, walaalkay xitaa inuu dhalay lama hubo, naag baa kusoo tuurtay, waan korsanay. Shaki baa anigii iga galay. Gabdhihiina way u yeedho, usii labistay, casarkii dheeraaba way usii labistay oo naa sharaabka soo qaado oo sharaabka soo dhigo oo miday halkan soo fadhiiso oo miday soo galo, waxay weydii, waxay tiraa hooyo wixii halkaa mee, hooyo lacagta halkaa ku jirtay meeday? Su-aalaha igu badiyo, wiilka soo hormarbara, marna saa usoo hormara, marna saa usii hormara.
Adkaata yaa oo waxay rabtaa inay hablaheedu wiilka hormarmaraan.
Ha.
Waaba hooyo hablaheedii iibinaysa, waa ceeb. Hablo, hablahaad dhashaan ama carruurta aad dhashaan Ilaahay idin siiyey, idinku manaystay, markay weynaadaan inta nin soo fadhiisastaan guriga ma odhan kartaan hormarmara si uu idinka helo ood dhaqaalo iyo shilimaad ugu heshaan? Ilaahay idinkama dhigo waxaas. Subxaan Allah, ku soco.
Cabdilqaadir oo waxay tiri naana soo hormarmara wiilkii. Markaa gabdhihii saas usoo hormar gabdhahan markaa isagu ma rabo oo de isaga qofuu jeclaaday, qalbigiisa ku sawiran, niyadiisa ku sawiran, uu rabay, rabitaankiisa ahaa, laakiin dadkan dee hormarmaraya uma arko, wax interest badan ma siinayo.
Haye Faadmo.
Waxaa dhacday
Waan soo tukanaya eegaa salaada ay taagan, hal mar la sii saara Faadmo, sheekada la sii gura. Ku soco walaal macna.
Waay, orda tuko, alaaga aqbal.
Aamiin.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso Gabdhihii way hormarmareen. Eedda waxay ka saxeexday wiilkii inuu gabdhahan soo doono gabdhaheeda, oo iyadu gabdhaheeda siinayso, gabdhaheeda aabbo wanaagsan dhalay, oo gabdhaheeda gabdho guriga laga dhalay ay yihiin, oo gabdhaheeda gabdho dee ixtiraam iyo respect iyo tarbiyad lagu soo koriyey ay yihiin, oo gabdhaheedu ay yihiin gabdho u qalma inay noloshan wiilkan, maadaama wiilkana reer ixtiraam iyo respect leh uu kasoo jeedo, noloshan ay iyaga isku qalmaan, laakiin anigu aanan u qalmin. Wiilkii wuxuu yidhi waan kasoo fikiraya. Kasoo fikiraysaa? Haa waaye bay ku tiri, waqti baan ku siinayaa, kasoo fikir, cid kale ha la hadlin, wax kasta anigaad igala soo xaajoonaysa, tii aad rabto, tan iyo ta kale iyo ta kaleba, adigu aniga igu soo noqo, warka aniga igu soo celi. Wiilkii uu tegey, uu fekeray, maantii ma garanayo. Marka aniga eedda waxay ku tiri maan ogeyn, warqadii meeshii iimuu gelin, warqadii meeshii ka waayey, meelaan ku kulmi jirnay ka waayey. Wiilkii xidhiidh kama hayo, guux iyo gariirown waxba kama hayo. Eedade waxay ku tiraa, naa wiilkii ma aragtay, makula soo hadlay? May eedo, ilamuu soo hadlin, mana arkin. Haa, uu soo diyaar garoobaya, iska shaqayso. Shaqadii unbaa iska sii qabsada, waxaan siraada uu soo diyaar garoobaya oo kuu soo socda. Wiig buu wiilkii maqan yahay. Wiig markuu wiilkii maqan yahay ayuu maalintii dambe xaafadda yimi. Xaafadda markuu yimi, eede wuxuu ku yidhi, de anigu guurdoon baan ahaa, gabadhaasaana iska helnay, gabadhaasaana iska sheekaysanay, de kolley dadkuna waxbay ii sheegayaan, adiguna waxbaad ii sheegtay, idinkaana dee faamilkii gabadha oo soo korsaday, marka dee anigu warkiinaan aaminaya, guurkaad sheegaysaana diyaar baanu ahay. Ma ogi anigu ilaa imika maalintuu imaanayo araggiisa iyo wejigiisa waan ku faraxsanahay, waxaa isleeyahay waa kan jacaylkaagii maanta yimi, indhaweytana waxaa kuwa ku maqnaa hawshii arooskuu ku maqnaa malaa, iminka meherka dhici doonaa, iminkaad aqal geli doontaan, iminkaad caruur yarada qurux badan wada dhali doontaan, iminka waxaasaan ka fekeraya anigu. Ismaba ogi biyaha daadku inay hoos marayaan oo ninkiiba laga dulqaaday. Maalintii dambe wiilkii meherkii buu qabanqaabiyey, meherkii baa gurigii ka dhacay. Meherkii markuu gurigii ka dhacay, meherkii muu dhicina, meherkii baa la qabanqaabiyey oo dee ballantii baa la galo, odayaashii baa la qabsaday oo wixii oo dhanoo gabadhii baa la hagaajinaya. Labada gabdhood markaa tii aan anagu isla ekayn weeyaan, taasaa xoogaa wejigeedu yar furna. Meherkii baa la qaban qaabinayaa, wixii baa la sharaxayaa, inantii baa xinihii loo marinayaa, timihii baa loo dhisayaa, waa lasoo doonay baa laleeyahay. Gurigii baan ka shaqaynayaa, nadaafadii baan qaabilsanahay anigu, gurigii baan daahyadii ku xidhayaa, qolkii meherku ka dhacayay baan fadhiyo xaafadaha laga soo qaaday ku rakibayaa, daahiyadii ku xidhayaa, roogag dhigayaa, wixii baan hagaajinayaa. Dabarka waxaan kaga jabay waa meherkii inankii aan jeclaa, laakiin ma ogi, waxaan moodayaa qof kale. Muddo markaan meeshii xidhxidhay oon meeshii qabtay oon wixii baalkiyeeyey oo sharaabadii meherku markuu dhacayay diyaariyey oo baaf dhan oo saambuusa dubay oo halkan dhigay oo macmacaankii sameeyey oo wixii oo dhan bahalkiyeeyey, ayaa meherkii odayaashii soo fadhiisteen. Odayaashii markay soo fadhiisteen, markaa qolkan la xidhxidhayay laba albaab buu leeyahay, albaab xaggan daaradaa iyo albaab xagga banaanka looga baxo oo geed waa qol howl loogu talagalay in fadhi ama la dhigto ama shirarka lagu qabsado ama dukaan laga dhigto, qol saasoo kale guriga ka go-an qolalka kale ka weyn weeyaan qolka. Qolkaasay nimanku kasoo gelayaan, baabuur baa gurigii lasoo hordhigtay, gabadha aabaheed baa jooga, iyadii inta xinasaa looga soo jarjaray, bahal sida loo soo xiday ayay halkan fadhidaa, tii adduunka ugu sarreysay. Eedadee way faraxsan tahay. Aniga waxaa lay leeyahay naa qabo, naa keen, naa xal, naa soo bahalkee, naa dhaqso, naa gacmaha alla ku gooya, isfudaydi, naa waxaani maxay isla jiidaa. Aniguna waxaan ka shaqaynayaa meherkii walaashay, waxaan isleeyahay adigana meherkaaga saasaa looga shaqayn doonaa. Faraska usha waxaa loogu dhiftaa ha kasii dheereeya, kasii dheere, eedo inaad kasii dheeraysay doonaysaa. Muddo haddaan meeshii sidii ahayn, boqolkii waxa ka dhacay buuq. Qolkii waxaa ka dhacay buuq, hal mar baa buuqii saraadmay. Eedaa loo yeedhay, eedaa gashay, eedoo xanaaqsan oo wejigeedu bedelan yahay ayaa qolkii kasoo baxday. Maxaa ku dhacay? Car soo sheega, tiimkayga waxbaad saadaalin jirteen. Maxaa qolkii meherku ka dhacay, maxaa buuqa ka kiciyey? Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey qolkii buuq baa ka dhacay, eedoo xanaaqsan baa meeshii kasoo baxday. Anigu dhegtaan taagaya, waxaan isleeyahay meherkii maxay tahay buuqan, farxad baaba la rabay dee in la mashxarado oo Marka meherku dhaco la alalaaso oo cuntada iyo macmacaanka la geeyo oo la cuno oo la duceeyo, dee maalin farxadeed bayba ahayde. Maxay tahay qayladan iyo buuqan iyo waxan dhacaya? Waxaa dhacday eedo xanaaqsan baa kasoo baxday meeshii, waa lagu kala dareeray. Gabadhii way ooyeysaa, gabadhii walaashay ahaydee mehersanaysay way ooyeysaa. Waxaan leeyahay intaanu tagoolaa, maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Maxaa meherkii ku dhacay? Buuqu maho, cidi wax iima sheegto. Ilaa waxaan ba aniga layga qarinayo oo ninkii aniga layga hoos qaaday. Cidi wax iima sheegto oo cidi iima kala furto oo cidi iima dhaqaaqdo oo cidiba wax iima tiraahdo, oo eedo halkanay ka qaylinaysaayoo halkanay ka duryamaysaayoo halkan cid bay caayaysaa, dad bay caayaysaa, waxbay caayaysaa. Waxaan waan arkaa eedo jawigeedu inuu qasan yahay. Gabadhii way ooyeysaayoo keliyaata. Dumaro markaan oo yimi baa u tegayoo laabta gelinayoo leh way dhacdaa wax kasta, qadartu way dhacdaa, waxaad samaysaa isteji, shaydaanka iska naar, way noqon doontaa, way hagaagi doontaa, maalin kale maalintaada noqonaysaa. Gabadhii baa niyadda loo dejin. Buuqaas ilaa hadda qofka loo sheegay idinkuma jiro qolka ka dhex dhacay. Waxaa dhacday lagu kala dareeri meeshii, macmacaankiiyo wixii la qaybiyo xaafadihii baa layska siiyey. Tashtigii saambuuska ahaa xalay habeen barhkii intaan u kacay aan ilaa xalay ilaa saaka dubayay, xaafadaha loo qaybiyey macmacaankii, wax xaafadaha la siiyey, wax masaakiinta la siiyey, wax meelaha la mariyey. Gurigii farxaddii waa ka guurtay, laba qof oo kastaaba way islaynayaan, dadkii laba laba isku rifayaan. Eedu markay qolka gasho gabadhii way ku qaylinaysaa, caruusadahayd oo dubka iyo diirkay kasoo dhigaysaa. Ilaa hadda anigu waan jah wareersanahay. Qof kasta markaan ku idhaahdo maxaa dhacay, waa maxay waxaan dhacay, meherkii gabadha miyaa looga noqday, maxaa sii soo kordhay, waxbee baa laleeyahay, ilaa waaba layga xanqarsanaya. Galaabtii oo dhan gurigii ka shaqeeya, weelashii xal, wixii samee, dadkii daba orod, marba daba orod, mar daba daba orod. Anigu daalan baan fiidkii meel ku dhacay. Subaxii dambe indho soo waaberisaday. Subaxii dambe haddaan soo waaberisaday oo aan soo baxay, subax kasta markaan soo kaco dhagaxii waan qaadaa, hoostiisa waxaan ka eegaa inay warqadi ku jirto. Subaxii dambaan soo kacay, warqadii unba dhagaxii unbaan si alla u qaaday, warqad baaba ku jirta. Warqadii baan soo saaray, gabadhii baan ula orday, naa ii akhri, waa kan jacaylkayga baa warqadii soo qoray. Warqadda markaa waxaa ku qoran ballan, meel inuu igula ballamay, waqti iyo saacad, waqtigaa iyo saacadda muhiim baan ku ahay, halkaa imo. Waan orday, waan diyaar garoobay inaan jaanis helo guriga markaa, ama fasaxa helo ama aan dhuunta hadhow wax kasta ha igu dhacaane. Ballantaasi ballan aan anigu ka baaqan karaya maaha, laakiin waxaan ka fikiraya dharkaan sii xidhan lahaa, ciddaan kasii heli lahaa dhar tabal caaraan ku sii labisto, kaba qofkan kasii gashan lahaa, kareemkan sii marsanayo gabadhaan kasii marsan lahaa, cadar yar haddaan helo waaba alxamdulilah, haddii kalena cadarba uma baahnayo, maryo yaroo nadiifa uun haddaan sii xidho.
Haye.
Wixii baan raadiyey, mid baan u tegay dirac yar baan kasoo helay, mid kalean u tegay xijaab yar baan kasoo helay, mid kalean u tegay kabihii baan kasoo qaatay. Maryihii aan ugu tegi lahaa jacaylkaygan kusii labisan lahaa, ilaa aniguna waan qaawan, anigu shay ma hayste, ayaan soo urursan ayuu tawsoo gala.
Subxaan Bal gabadhay sawiro caawa adigoo qofka jeclay la ballansan oo kabaha ka soo qaatay Mumtaaz, surwe waxa weeye cabaayadda ka soo qaatay Farxiyo, yaa shalmada ka soo qaatay mid kale. Subxaan Allah, gebigaaga waa toobal caaro soconaysa. Ku soco, laakiin waa wax laga xumaado. Sorry, samuurada ka dhiga. Ilaahay hablaha waxaa kuma keeno. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gabadhii inaabtiday ahayd ee gurigii meherkii aniga iga qaadaysay, maanta kale meherkeedii markii loo fadhiya raggii soo fadhiisteen qolkii hoolka ahaa, buuq baa ka dhacay, waa lagu kala dareeray. Gabadhii way ooyeysaa, eedda way xanaaqsan tahay. Ilaa hadda buuqa qolka ka dhacay anigu garan maayo, tiimkuna ku wareero garan waaye. Bal adiga maxay kula buuqa qolkaa ka dhacay ee lagu kala dareeray meherkii iyadoo loo fadhiyo muxuu noqon karaa?
Adkaa. Wallahi billahi ma garan kara, laakiin adigu ku doonaya laga yaabaa. Ku soco.
Waan ordayo, dharkii tabalcaaradii wixii baan soo qaatay, kareem yar baan sii marsaday, wixii baan waxaan kusii labisanayaa dee maryaha xaafadan kasii xidhanayo ayaan kuwayga kaga sii tegaya, kabaha xaafadan kasii gashanayo ayaan dacaskan guriga kaga shaqeeya kaga sii tegaya. Waan meeshii baan ugu tegay.
Haye.
Meeshii markaan ugu tegay wiilkii waan israacnay meel yaroo maqaaxiya oo xagga dambe dumarku ay fadhiistaan, xaggii dambe dumarku fadhiisanayeen buu ila tegay. Sharaab buu soo qaaday, sharaabkii baan cabaynaa, waan naxnaxsanahay. Waxaan is leeyahay wiig waa tuu maqnaa, Haddana maalin dambe waa tuu yimid, dib umaad arag. Muxuu talow soo wadaa? Arooskii maxaa ku dhacay? Doonistii maxaa ku dhacday? Meherkii maxaa ku dhacay? Waayo waxaan oo dhanba anigu warma hayo.
Haye.
Wuxuu igu yiri, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, laakiin wax kasta runta iyo xaqiiqada iiga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rugrug, muxuu ka wadaa runta iyo xaqiiqada? Sanad iyo kalkoos baad wada sheegaysanayseene, ninkaad sanadka iyo cagaarka wada socoteen yaa maanta kule xaqiiqa ii sheeg? Talo waa maxay xaqiiqadaad u sheegaysaa?
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri, anigu waan ku jeclaaday, qof bini aadana si aan loo jeclaan baan u jeclaaday, daacad baan ku ahaa, guur xalaal oo mustaqbal baan kaa rabay. Waxaad ii sheegtaa yaa ku dhalay, waa ayo waalidkaaga dhabta ah?
Haye.
Maxaad ka wadaa waalidkaaga dhabta ah? De maya, ma adigu ma garanaysaa, ma ogtahay, ma taqaanaa waalidka? Saanan u aqoon waalidkii aabahay soonigii kuu diray.
Haye.
Ma hubtaa inuu aabaha yahay oo saanu aabahay u ahayn? Hooyadaa meeday? Hooyada markaan dhashay soo tuurtay, because hooyada iyo aabahay colaad ka dhexaysay sababtooda. Hooyaday ma aqaanin, weligay maan arkin, eedaday baa i korsatay, aabahayna wuu i dhalay.
Haye.
Wuxuu igu yiri waayahay. Waxaan u imi aabaha, wuxuu ii soo diray eedadaa, waatay ila soo hadashay. Eedadaa waan u tegey. Eedadaa waxay tiri, gabadhayda heblaayo, gabadhan waanu korsanay, walaalkayna ma dhalin, naag baa ku dirqiday, inuu isagu dhalayna lama hubo, labadeena gabdhoodan anigu dhalay kala dooro.
Haye.
Labadii gabdhood gabadh ka mida eedda igu khasabtay, walaashaa heblaayo. Waa heblaayadii meherkeedu shalay burburay ee lii sheegi waayey wax alaalay wax dhacay, ee meherkeeda ka shaqeynayay, wiiga dhan xidhxidhayay, ee ka kufayay, ee kacayay habeenka dhan, tashtiga baafka saambuuska aan dubayay.
Haye. Haye.
Way igu khasabtay. Haye baan ku idhi. Waxaan ogaa buu yiri walaashaa Nasteexo inay uur leedahay, ninna khudba sira ku qabto.
Allahu akbar. Gabadha la rabay in loo guuriyaba uur bay leedahayba. Bal ka waran xumaantay la rabtay gabadha eedada u ahayd gurigeeda ka dhex dhacaysa. Qof kasta oo dulmi raba Ilaahay xaggiisa ku jeediya. Bal u fiirsada, subxaan Allah. Haye.
Dawshay, soo dhawow, caawata igu dhacday iyo meeshaad ka maqnayd, meel laga maqnaado may ahayn. Soo dhawow xabiibti, qalbi to qalbi.
Haye.
Iyo say soo dhawaada. Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, wuxuu yiri inaabtidaa Nasteexo inay nin u mehersan tahay, ina yaroo ardaya markaa iskuulka isla dhigtaan, ayse meherxadeen, oy uur u leedahay, oy eedadaana ogeyd uurka, oy doonaysay aniga inay igu kharajiso. Waa qodobka koobaad.
Kow.
Qodobka labaad, markay igu tiri waan korsanay gabadha, waxaan tegay baadhitaan, waan soo raadiyey xaqiiqada iyo gunta iyo gunaanadka. Waxaa laga soo sheegay hooyadaa qansaxay ahayd xilligii hooyada ay aabaha isguursadeen, aabahayna hooyadaa foolxumo uga tegay. Waxii oo dhan baa soo wada ogaaday, xaqiiqadaan soo ogaaday, gabadh xalaal ku dhalatay inaad tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Eedadaasi aan u ceebeeyo inay eedo bilaa edebada tahay ayaan meherkii u ogolaaday in hoolka u imi.
Haye.
Hoolka markaan imanaya waxaan hore u soo kaxeeyey inankii yaraa ee gabadheeda mehersaday ee ay doonaysay uurka ninkaasi leeyahay in aniga dhakada iga saarto.
Haye.
Halkaasna waxaan ka caddeeyey in eedada gabadhaa kale aan ka soo doontay oo adiga ah hadalkaa ay igu tiri, aniguna aanan gabadheeda u socon, gabadheeduna ninkan ku mehersan tahay, ninkana weliba uur u leedahay.
Haye.
Buuqii hoolka ka dhacay horta buuqaasu ahaa.
Haye.
Meeshii dagaal baa ka dhacay buu yiri, gacan saar baa ka dhacay buu yiri, waa laysku gacan qaaday. Halkaas anagu waan iskaga soo tegay. Haatan iyo dan cidi imankaasiinayso faamilkii halkaasaanu kala gaadhay.
Haye.
Eedadaadii kusoo korsatayna aniga iyado halkaasaan kala maraynaa.
Haye.
Aabbahaana iyadaa xidho oo furta. Laba qodob caawa aday kuu door leedahay.
Haye.
Anigu kuu hiiliyo sidaasaan sameeyey. Adigu inaad ii hiiliso oo aynu israacno, Sacuudiga layga soo tarxiilay, Sacuudigii aan ku wada noqono, Sacuudiga markaan saa u tagnana aan ku soo doono.
Haye, habla ma ogolaan laydeen ninka saasoo dhan adiga laftirkaaga kugu hiiliyey? Ma ogolaan laydeen inaad la tahriibto, Sacuudiga la aado, kadibna uu ku guursado Masar Cali Buurane? Ku soco.
Iyo inaan dee xidhiirkeena halkaa ku joojino, oo maadaamaan faamilkaaga isku xumaanay, kolley halkan kuma dhaqmi karayno, Gabadhna lama guursaday, reerkoodaa la guursaday. Mar haddii reerkii xaaladda halkaa gaadhay, dee aan iska kala danaysano, adiguna aad wiil kale iyo calafkaaga iska raadsato, aniguna gabadh kale iyo calafkayga hadda kadib aan raadiyo.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaanuu ka sheekeynaya aniga maskaxdaydu waxay ku istaagtay, saacaddu waxay igaga istaagtay qodobkii ahaa inaabtidaa ninkii guursanayay anigu ahaa.
Haye.
Waxay igaga fadhiisatay saacaddu meherkii aan ka shaqaynayay, sidii ugu nafgo-ayay, sidii uu sharaxayay, sidii inankii aan jeclaa in inaabtiday eedaday inta iga hoos saartay rabtay inay u guuriso.
Haye.
Halkaas aniga saacaddu igaga fadhiisatay. Eedaday anigoo arkaya waxaan u qaaday nacaybkii adduunka ugu darnaa.
Haye.
Maba suginba, saacaddiiba waxaan siiyey go'aan ah xilli alaale xilliguu doonayo inaan raacayo, meesha uu doonayana aan wada tegayno, halkaana meherkayagu ka dhacayo, diyaarna aan ahay sidaa uu iigu hiiliyey. Oo qalbigaygu haddii uu markaa inaabtiday guursan lahaa, waxaan miisaan saaray sida aan noqon lahaa, xaaladda aan tegi lahaa, halkaan istaagi lahaa. Qalbigayga yara muraayadda aan markuu burburo si aan laygu turi lahayn, haddii la doono lay odhan lahaa arooskeeda raaco ka soo shaqee. Waxyaabo badan baan istusay, filin dhan baan daawaday oo wixii markaa dhacay iyo wixii soo socday ah.
Haye.
Isla daqiiqadii waxaan go'aan ku qaatay inaan raaco siduu iigu hiiliyey, aniguna inuu i guursado aan ugu hiiliyo.
Haye, hablama ku saxsantahay go'aankaas? Inta laba ku saxsantahay gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, waxaan ku yidhi diyaar baan ku ahay. Wuxuu igu yidhi haye waayahay, qarash baan soo habeynayaa, xilliga la baxaan soo eegaya, waqtiga ugu fiican ee badda la maraan soo eegaya, baddaan mari doonaa, adiguna soo diyaar garo. Waayo gurigii baan wejigayga waxaad moodaa madow, gambe madow. Eedaday ma arki karayo, tii inaabtiday ma arki karayo, Ilaahay baa khashifaya uurka ka lahayd. Guriga dadkii kale ma arki karayo, reerka doonayay aniga intaa u shaqaynaya waxaasoo dhiba igu hayeen iyo waxaasoo bahdila, weligood kelmad xitaa xaraf xitaa imaysan barin, madrasadii may geen. Intaana waan u soo shaqaynayay, 16 jir baan ahay, 16-kaa sano sanadkii koowaad ee lay korinaya maaha, inta kale waan u adeegay.
Haye.
Waxaa ii quuray Cabdilqaadir oo maanta dambuu ii yimi, wuxuu igu yiri waan tegaynaa. Waxaan ku iri lacag yar baan u baahanahay. Lacag yareed buu ii siiyey, ilaa Marya ma haystee, dhowr isku joog baan suuqa ka soo iibsaday, waan raacay.
Haye.
Isku joogyada aan soo iibsanayo saraawiil baan u soo badsaday, laba saddex surwaal baan iska dul xidhay. Ila waxaan raacayaa waa nin bahale, waraabaan raacaya, aniguna neef ari oo kalaan ahay. Markaa waraabo dee waraabaha markaa daba socoto anytime buu kugu soo jeesan karaa, dhuunta ku qabanaya. Marka inaad iska taxadirtona isku ilaali oo iska ilaali ba aniga igu jirta. Ninkan isku ilaali iskana ilaali.
Fariid. Haye.
Waan raacay, waxaan tagnay magaalo xeebeedda Boosaaso. Waxay nagu qaadatay 15 casho intii doonta la rarayay, intii doonta la sameynayay, intii doonta la bahalkeenayay. Doontii baan raacnay.
Haye.
Doontii markaan raacnay oon xoogaa soconno, badweynta aan marayno, oon habeenkii dhaqaaqnay, adigu goor galabnimo ah goosanay, oy habeenkii kala badh habeenku tahay. Cabdilqaadir oo dad badan oo badda lagu daadiyey ayuu ku jiray xaajigii aan raba inaan guursado.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma badda lagu tuura?
Faysal dee aad buu u burnaa, aadna u cuslaa. Doontu loox bay ahayd, doonta xoog bay u soo rareen. Nimanka mukhalasiinta ee doonta raraana ma aha niman naxariis leh. Mid kastaaba wuxuu wataa qori, bud, toorey. Ee qof ma qabsan karo, qofka qabta saa u qabta gacanta mindidaasaa lagu sarayaa, kii buuqa halkaasaa lagu khaarijinaya, lagu tuuraya. Dad badan oo burburan oo aada u cuscuslaa oo badda lagu tuuray ayuu ku jiray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto. Haye. Maxaa dareemaysa marka jacaylkaagii qofkii aad jeclayd soo raacday?
Cabdilqaadir waan argagaxay, waan qaylinayey, waan nimanka waan baryayey markay qaadayeen, waan baryayey, isagaan ku dhegayey, gacmaha dhowr meelood baa layga sarsaray. Markii dambena naa gabdhay ag fadhiyey, naagamaha gabdho Soomaaliyeed ay ag fadhiyey baa ay qabto, waxay ku yidhahdeen yaan lagu raacin meeshan, layskuma naxe, afkaaga iska hayso. Markii isagii la tuuray, dad kale la tuuray, anigii isagii badda booq lagaga siiyey ayaaba iigu dambeysayba miir. Cabaar markaan miir doorsanaa ayaan soo baraarugay. Faysal me, Faysal ma dhintay, Faysal ma ka baxay, talow Faysal dabaal ma yaqaanisaan u lahaa ayaanu ku soo galnay Yaman.
Haye.
Waxay igu qaadatay 3 bilood inaan kasoo kabto jacaylkii Faysal, dhibaatadii aan arkay, qofkii dee aan la socdeen isku haleynayo, wehelkaygii ahaaye, qarashka iyo wadada iyo jidka iyo wax kasta ii marinaya, isaga soo raacay ee nafteyda kusoo aaminay, in isaga naftiisiiba Ilaahay iga hor jeclaada, dee laga hor qaaday. Anigoo arkaya badda lagu tuuray, oona waxba u qaban kari waaye. 3 bilood bay igu qaadatay in Soomaalidii meesha joogtay ii kacaan, qur-aan lay saaro, lacag lay ururiyo, dhakhtar lay geeyo, lay bahalkiyeeyo. 3-daa bilood waxaan ahaa qof miyirqab iyo waali u dhexeeya. Habeenkii markaan indhaha saa isugu qabto, waxaan arkaya Faysal oo idul fadhiya. Markaan kaco, "Alla Faysal," oo dee aan samadaa ka qayliyo, dadka guriga joogaba ay soo wada kacaan, mise cidina ima dul joogto.
Subxaan Allah, Ilaahay kuma keeno. Haye.
Markaasaa laygu yidhaahdaa, uu dhintay, qadarta aamin, waxaweye qof kastaaba uu dhimanayaa, baddaasi intaasoo qof bay qabtaa, waqtigiisa intaa ku koobnaa, waqtigaa idin soo waday, islaantaa baas baa idin soo gebagabaysay, samar, iska ilow, xiriir kale kaale samayso, inan baan ku baraynaa, mid kaleaan ku baraynaa, haddaad rabto kaale jaadka cun, jaadka wuu ku ilowsiinaya. Ma jaad baan rabaa, ma nin kalaan rabaa, ma sheeko kalaan rabaa, ma hasaawaan rabaa? Faysal baa aniga iisoo cad. 3 bilood markaan Faysal sidii ula sheekeysanayay, aan isagoo dee aan maqano jooga ahay, habeenkii markaan seexdo saan Faysal ula sheekeysanayo, warqadii uu iisoo qoray aan akhrinayo, markaan israahdo anoo faraxsan, "Alla Faysal baa ku dul Faysal," aan idhaahdo, ummaddu soo sasto, layqaqabanayo, qur-aan laysaaraya lahaa, naga seexo. Heer markii dambe dadkii i karaahsadeen, gabdho markaa tegayay iyo wiilal tegaya Sacuudiga oo tahriibaya, xadka Yaman iyo Sacuudiga ka gudbayay baa laygu yiri, "Raac, orod raac, intaa ka badan kuma hayn karayno, dhiiggii caddaaya kii casaabaadna riday, ee Sacuudiga tag, halkaa ka shaqayso, hana xiijin walaalay." Haye baan ku idhi, waan soo baxay. Cabdilqaadirow, Sacuudiga markaan xadkeeda marayno, nin baa naga horyimi Sacuudiyaana, uuna kaxeeyey. Gabdhaha waxaan nahay sideed gabdhood, wiilal waxaan nahay lix wiil, Soomaali intaasaan ku nahay. Waxaa iyaguna nala socda Etoobiyaan. Halkii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay, nin baa markaana kaxeeyey, guri buuna geeyey. Gurigii baan xoogaa joognay. Jidka waxaan ku jirnay, buur baan ka baxnay, meel baan tagnay, meelaan fadhfadhiisanay, haddana xoogaa baan joognay, haddana waan soconay. Adigu muddo markaan jidka kusii jirnay, ninkaasaa noo yimi. Ninkaasi wuxuuna geeyey guri. Guriga uuna geynayaa waa guri weyn oo geer weyn kusoo xidhan oo ciid ah, ee daaradiisu ciid tahay, halkaana qolal kasoo dhisan yihiin. Gabdhihiina qol buu ku guray, wiilashiina qol buu ku guray. Gabdhihii Itoobiyaanka ahaana dhinac kaluu ku guray, wiilashii Itoobiyaankana dhinac buu ku guray.
Kow, hadda adkaata, toos bay caawo adkaata. Guys, like saara please. 600 baa ku joogtaan, dhowr boqol baan saarin weli. Thank you intiina saartay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso, ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan idin geynayaa shaqo, qolaba shaqadoodaan saaraya, qofka qolo kastaaba shaqadii doontaan u diraya. Maxaad rabtaan adiga inamadii? Geel inaad raacdaan? Haa, geel baan raacaynaa. Idinku maxaad rabtaan? Meel halkaas beer ay ku taalo, timirtu kasoo baxdaan doonayaa, dad beero oo biyeeya oo bahalkiileya." Qaar baa raacay, Etoobiyaan baa tegay, Soomaali baa tagtay. Maalinba qofaa loo soo helo shaqada, maalinba qofaa taga. Aniga iyo gabadh Etoobiyaanada ayaa maalintii dambe shaqana loo soo helay. Anigu markaa waan dhuubanahay, gabadh yaroo dhuuban baanahay. Dee reerkii aad ogeydeen iyo gurigii aad ogeydeen baan kasoo baxay. Gabadhan kale Etoobiyaanadaana waa gabadh yaroo dhuuban oo iyaduna sideeda oo kale ah. Labadeedii buu yiri, "Soo kaca." Waan raacnay. Cabdulqaadir oo gaari buu nagu qaaday. Soconay, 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 soconay. Wuxuuna geeyey guri. Guriga waxaa ku xereysan aadi fara badan. Markaan digaya, waxaan isleeyahay gabadhan luqad ma garanayo, dee Carabi ma garanayo, luqad kale ma garanayo, waxba kuma wada hadlayno, farahaan ka wada sheekaysanayna, afdhagool baan ku wada hadlaynaa. Gurigii baan galnay. Gurigii markaan galnay, markaan waxaan leeyahay ariganaynu ilaalinaynaa, ka shaqayn doonaa baan u malaynaya, arigan ayaan saalada ka gurayna, caanahan ka lisayna, saasaan gacmaha ku leeyahay. Iyaduna way dhoola cadaynaysaa.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii baan galnay. Gurigii markaan galnay ee aan gurigii xoogaa joognay, Niman baa guriga jooga markaa, niman markaa fara badan oo dhowr ah oo khamiisyadii waaweynaa xidhan oo bahalkeysan ayaa guriga jooga.
Haye.
Guriga soo gala, soo fadal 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 bay nagu dhaheeno. Gudahan hore oo soconay, meel yar markaa oo kuraas taalo ayayna farfadhiisiyeen. Kuraastii baan farfadhina, halkaasay taagan yihiin, carabi bay ku hadlayaan, ma annagay noo tashanayaan, miyayna xamanayaan, ma shaqadayadii bay ka wada hadlayaan, ma meeshay naga shaqaalisana, ma lacagtaydii bay ka gorgortamayaan? Caawa waxay ku wada hadlayaan ma garanayno.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkii markay marayso, mid baa markaa aniga faraha igu soo fiiqa, markaas aniga saa faraha igu soo fiiqa, markaas saa de maxaan ahay, 16 jir baan ahay markaa, tamaandha ahoo bislaatay oo wada geegeejisan oo dee gaajana lagu dilay oo dhex yaroo maasha allaysanoo iskana qurux badan ayaan ahay.
Haye.
Walow 3da bilood ee aan Faysal ka fekerayay xaaladuhu i jeexjeexaan, aan wax badan iga dhaceen, haddana gabadha kalena waa saas oo kale. Markaa mid ahaanbaa faraha igu soo fiiqfiiqaya nimanka halkaa taagtaagan, mid ahaanbaa faraha saa igu soo fiiqaya, faraha saa igu soo weyn.
Markaa nimanku ma carabba?
Ya, waa carab haa.
Haye.
Deetana mid ahaan baa faraha saa igu soo fiiqfiiqaya, faraha saa igu soo fiiqfiiqaya, faraha saa igu soo fiiqfiiqaya, garan maayo. Marka aniga waxaan is leeyahay, marka anigu shaqo uu kanaa raba inuu shaqo ku geeyo, malaa gurigiisaad ka soo shaqaynaysaa, malaa wuxuu leeyahay ma jirtaa mar luqadda intaad garan weydo waxay kuula muuqato adigoo aad u fasirato. Waxaan u fasiranaya marka aniga waxay ila muuqatay waxa naftaydu jeceshahay. Waxaan leeyahay malaa kanaad gurigiisa ka soo shaqayn doontaayo, wuxuu leeyahay tan Soomaaliyeedda ee muslimka ah baan rabaa anigu inay iisoo shaqayso.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii nimankii way murmeen, nimankii way murmeen, ninkii baa igu yiri soo kac. Waan raacay, waa keligii gabadhii iga hadhay. Gaadhigiisii buu iigu qaaday, kolba saasuu iisoo eegaa cabaar markuu aan soconno. Markaasaan waxaan leeyahay muxuu kaasoo eegaya? Soomaalina haddaan nahayna mar hadduu qofku khamiis xidhan yahay waxaan u naqaanaa wadaad.
Haye.
Waxaan leeyahay waaba nin wadaad oo khamiis xidhane, muxuu kaasoo eegayaa, ma waxbaa u dhiman? Waxay wadaadkan khasiiska u eg.
Haye.
Soconay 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 soconay, xoogaa markaan soconay in meel doora oo aanu meel cidlo oo saxaara ah marayno ayuu gaadhigii istaajiyey. Gaadhigii markuu istaajiyey, shirkii dambe mid wax ka baadhanayo iska dhiga, kolba lugteeduu qabsanaya. Waxaan leeyahay acuudu billaahi min shaytaan rajiim, maxaa ka siiya wadaadka?
Haye.
Markaasuu kolba halkan cashirada saa ugu dhegaya, markaasaan gacmihiisa iska furfuraya.
Haye, adkaata. Waana labadiinoo keliya ta markaa?
Waa labada iyadoo keliya ata gabadhii kale Itoobiyaanka waa dii laiga soo kaxeeyo, waa anigii qanacsanaayo buurtayda saaraya oon lahaa kan adigu rabaa gabadhaada Soomaaliyeed ee muslimada abuu rabaa inaad u shaqayso, kan wadaadkaaba kaa helo rabaa inuu ku kaxayo oo shaqo ku geeyo.
Haye.
Cabdilqaadir oo kolba waa kan lugtayda taabanaya, kolba waa kan lugtayda kale taabanaya, waa ka kelida ila boodaya. Markaasuu saasuu markaan saa isaga fujiyo indhuhuu saa iigu gubaya.
Ilaahu
Cabaar meesha waxba kamuu baadhanayna inuu kolba lugi taabtun buu u soo dee uu gaadhigaba u istaajiyey.
Haye.
Cabaar markay meeshii uu kolba meelaan gacmihiisii markii dambe difaac galay oo gacmihiisii iska ilaalinayo, wuu i kaxeeyey, gaadhigii buu kaxeeyey. Soconay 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 soconay, meel buu istaajiyey, gaadhiguu ka degay, waxbuu ka soo qabsaday meel u dhow, haddana uu soo koray. Waa naxsanahay marka aniga xaaladeedu way isbedeshay. Sidii markii hore aan ahaa markaa ma ihi.
Haye.
Waxaan leeyahay kuu dhamaantay, ninkan shaqo maaha, wadaad maaha, shaydaan weeye kani, shariir weeyaan kani, maanta khalaas dee waxaad ku jirtaa aflibax.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo saan u soconay guriguu igeeyey, islaan buu ii geeyey. Islaantii baa igu tiri halkan soo fadhiiso. Islaantii baan la soo fadhiistay. Islaantu waxbay tumaysaa, waxbay kala haadinaysaa, waxbay bahalkeenaysaa, cuntadan cunto wadanida soo baxday tumaysaa, waxbay kala guraysaa, waxbay kala haadinaysaa. Wixii bay ii dhiibtay, wixii baan la haadiyey. Marka islaantii markaan arkay aniga naqas baa iga soo baxay, alxamdulilah baan isiri mar hadduu qof dumaraba kuu keenayo malaa islaantan aad u shaqaynaysaa. Carabi ma garanayo, farahaan ku wada hadlaynaa islaanta, saa dhabay leedahay. Saasaan wixii u haadinaya, waxayse itustaan u qabanayaa. Halkan kaale, gurigan soo masax. Gurigii baan u soo masaxay. Madbakhalkana i geysay, waxaanoo weelaa ka buuxa, kii shalay wax lagu cunay, kii daraad wax lagu cunay, kii maalin 15aad wax lagu cunay, weelkan maydh bay igu tiri.
Cabaayadii intaan feydfeytay oon dhexda ku xidhan fadhiistay baan weelkii dhala ka dhigay.
Haye.
Waa goor galaba marka habeenkii islaantii baan la bariyey, gurigii uga shaqeeyey. Maalin labaadii gidaarada maydh bay igu tiri, gidaaradii baan meedhay. Maalin saddexaadii geed weyn oo dhir ka beeran tahay oo dhirtii ku daadatay, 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 daadatay ayay igu tiri xaadh. Markaasaa markaan xaadhada waa imise dee la isku daray, dee imise guriyoo la isku daray. Markaan in soo xaadhaba dhabarka saa ii kala go-ah. Markaasaan cabaar nastaa, haddana in kale soo xaadh, cabaar nastaa, haddana in kale. Markaan geedhkii dhameeyey bay tuumba intay ii keentay igu tiri maydh. Geedhkii waxaan ka dhigay dhalo. Gurigii markaan dhalo uga dhigay oo xag sare iyo xag hoose iyo gidaaro iyo leedhadh iyo albaabo iyo daaqado iyo meel kasta maalinba meel igelisay, maalinba meel aan uga soo shaqeeyo keliin ka dhigay oon islaantii 7 casho la joogo.
Haye, ilaahow, ilaahay horta ilaahay waxaan uga baryayaa hablaha Soomaaliyeed ee dantu geysay Carabaha, Sacuudiga, meesha doonaan adduunka meelahay doonaan baa joogaane, ilaahay ha ku xifdiyo.
Ayaa maalintii
Hablo badan baa dhibaatooyin badan kala kulmay. Habluhu waa cawro, raggoo kale meel kastay ku noolaan karaan, laakiin habluhu dhibaato badan bay la kulmaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin ilaaliyo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday markay igu shaqaysatay 7 maalmood aan la joogay, gurigii dhala uga dhigay saa la isugu daawanayo.
Haye.
Ayaa maalintii dambe igu tiri "Soo meedho, soo meedho, suuliga gal." Suuligii baan galo, waan soo meedhay. Cabaayadii ay ii bahalkeysay iyadoo ay lahayd oo calalahoy nacday bay igu tiri gasho. Cabaayadii baan gashaday, surwaalkaygii baan dib u xidhay, waxaygii baan habaystay. Way isdiyaari bay igu tiri, waan isdiyaariyey. Meelaan isku diyaarinayo iyo meelaan tegayo markaa ma garanayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo isdiyaari bay igu tiri, waan isdiyaariyey. Wixii oo dhan baa ii habaysay, alaabteedii baa ii xidhxidhay. Ninkii baa yimi, waa kii i keenay guriga. Banaankuu soo istaagay, geedhka soo fuul bay igu tiri, waan fuulay. Cabaar bay la hadashay, cabaar bay la hadashay, cabaar bay la hadashay, way u sheekaysay, way u sheekaysay. Marka qofka adiga lagaa sheekeynaya, markay dadkana sheekaysanayaan way kala duwan tahay. Adiga marka lagaa sheekeysanayo marba adiga lagu soo eegaya. Kolba way soo eegaan, waan arkaa aniga inay iga sheekaysanayaan, laakiin waxaasoo dhan waan ka dheganaa.
Haye.
Gaariga wuu dhaqaaqay. Saan usii soconay, usii soconay, usii soconay, meel baan galnay. Meeshu waa isbitaal. Isbitaalku guri caadiga uma eka. Isbitaal markay tahay dee waad garanaysaa ee hosbitaal weeyaan. Isbitaal baan galnay. Isbitaalkii markaan galnay meel baan fadhiisanay, cabaar baan fadhinay, cabaar baan fadhinay. Waraaquu soo sameeyey ninkani, waraaqihii uu soo sameeyey buu isbitaalkii geeyey. Cabaar baan fadhinay, magacaygii baa la yeedhiyey, aniga isagii baa galnay. Dhiigag baa layga qaaday, baaritaanaan maray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adkaata. Haye.
Dhiigag baa layga qaaday, baaritaanaan maray. Waan fadhiisanay meeshii, kolba saasuu ii eegay. Waxaan isleeyahay markaa aniga shidaba iguma jirto, dhiigagan haddii lagaa qaaday ood baaritaanadan martay, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa dee dadkaad u shaqeynaysa waxay iska baadhayaan inaad xanuun qabto, inaad cudur qabto, inaad caafimaad qabto way ku baadhayaan. Marka ilaa hadda aniga wax dhibaata iguma jirto.
Haye. Haye.
Sheebaadhadii baan maray, cabaar baan fadhinay, jawaabihii dhiiggaa noo timi. Cabaar meel kalaan tagnay, layn kalaan safka galnay. Laynkii kale markaan tagnay waxaan soo maray bahalkii iskaan jirka oo dhan.
Haye.
Iskaankiina cabaar baan u fadhinay, waa loo keenay jawaabihii. Dhakhtarku markuu jawaabaha u sharaxayay, ninkan wejigiisu isbedela, marna saasuu aniga ii eegayaa, mar waraaqahan uu eegayaa, mar dhakhtarkiibuu wuxuu ku leeyahay dee uu la hadlayaa qof dee la doodayo oo dee la murmayo oo anigu wuxuu leeyahay ma garanayo, laakiin qof la murmayo, la doodayo oo dhakhtarka la doodayo indhaha ka gelaya weeyaan.
Haye.
Cabaar markaan joognay gaarigii buu soo istaagay. Gaariga wuxuu u wadaa haddaba markii hore si degan oo caadi oo quman buu u wadaa, laakiin iminka dhulku saa ula dhacaya gaariga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa jira talow? Haye.
Cabdilqaadir oo muddo waxaan u malaynayaa adigu saacad iyo 20 daqiiqa buu gaarigu soconayay. Waxaan ka baqayaa dee gaarigani siduu u duulayo inuu gaarigu saa intuu isku rogrogo, saa isku rogrogo, aniga isagaba meydkayga laga soo qaado.
Haye.
Bisinkaan hoosta ka akrinaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim baan afka ku hayaa. Isagoo gaarigii u duulayay saacad iyo 20 daqiiqo muddo aan ku qiyaasayo ayuu guri soo galay. Gurigii nin baa ka furay. Gurigu waa guri weyn, Gaarigii buu soo galay, "Soo deg," buu igu yiri. Waan soo degay, qayb baan galnay gudaha ah. Gudihii markaan galnay, "Halkan fadhiiso," buu igu yiri. Halkii baan fadhiistay, uu iska baxay isagii. Cabaar buu maqnaa. Meeshii baan fadhiyey. Guriga cidima joogto miyaa? Ma gurigii xaaskiisa ama gurigii caruurtiisa? Makanakaad ka shaqeynayso? Iminkaad mid kusoo feedho gooday. Gidaaradii baan eegayaa, daaqadihii baan eegayaa, leedharkii islaanta igu soo shaqaysatay. Weligayba ma leedhar la hagaajiyaan naqaanay anagu wadankii. Leedharkii islaanta igu soo shaqaysatay, igu soo kelingaraysay baan eegayaa. Gurigii haddaan saa iskaga egeegayaan, fadhigii fadhiyo. Goordhow waxaa iisoo galay. Goordhow waxaa albaabka kasoo galay Cabdilqaadirow iyo part two iyo isla
Ninkii oo laydhsanaya miyaa soo galay? Dhakhaatiir miyaa soo gashay sidata wixii ay kugu jarjari lahaayeen? Ma naqaano. Okay, acuudu billah. Ware sheekada macaana hayaba igaga dhigtay, waan aamusay. Weligaa haddaad aragto anoo aamusay, sheekada aada u macaan. Guys, waxaan kaa codsanayaa, 700 ku dhawaad baad ku joogtaan, 300 baa like saaray. Intiinaa saarin, please hal mar like saara, like saara. Allah idin sharfo. Saddexdiina 150-ka saartay, thank you leeyahay, Allah idin sharfo. Okay, part two soo qora. Caawa sheekadan inaba caadi maaha, adkaata. Part two baan gelaynaa, live kuma xidhaynaa, dib baan u furaynaa ka kale. Let's go guys, ina marya.